Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin walaalayaal saad igu casuunteen madashan maaragtay oo laisku wareysanayo beesha Afaaf Cabdi, dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan degmada Ceelka Baar. Marka waxaan rabaa inaan warbixin yar idiin siiyo, warbixintaasoo ku saabsan shalay waxaa ka dhacay degmada Ceelka Baar laba wiil oo geeley ah oo meeshii maaragtay, maadaama ay weli abaara ay iska jiraan, dhulka biilaan ka jirto, oo geel shubanaya ayaa isku dhacay. Waa iska taqaanay dadka markay geele yihiin ceelalka waa la isku dhibaateeyaa. Marka labada wiil oo walaalo oo ilmaadeer oo kasoo jeeda reerka Caafi la yiraahdo kasoo wada jeedo, gaar ahaan beesha Sadiiq Caafi kasoo wada jeedo, labadii wiil maadaama ay isku dhaceen, wiil ayay maaragtay ay gacantii ay maaragtay ku sababsatay, toorey ayaa wadnaha loogu dhuftay wiilkii. Wiilkii nafta dhulka kulama dhicin, wiilkii waa dhintay. Markuu dhintay, gacan ku dhiiglihii oo wiilka dilay wuu soo cararay, wuxuu yimaaday magaalada Beledweyne. Meesha tuulada degmada Ceelka Baarne waxay u jirtaa magaalada Beledweyne ilaa 20 kilomitir, 30 kilomitir meelahay u jirtaa. Markii wiilkii uu gacanta geystay oo magaalada soo galay, waxaa la xiriiray guddoomiyihii hore degmada, Macalin Qalaafow ayaa wiilkii la xiriiray. Wuxuu yiri, "Xaggee joogtaa?" "Meeshaasaan joogaa," uu yiri. Marka ciidamo u diray, wiilkii waa lasoo qabtay, waxaa la geeyey nabad sugidda ayaa la geeyey wiilkii. Wiilkii markii nabad sugidda la geeyey, maadaama labada reerna ay laba reer oo walaalo ay yihiin oo hal qoys kasoo wada jeedo, xeeraa u yeelay. Xeerkaasoo ahaa hadday wax dilaana inay dey bixiyaan, ayagana hadday isdilaan inay dey kala qaataan. Weligeeday ahayd arrintaa. Marka laakiin ninka la yiraahdo Macalin Qalaafow wuxuu ka dhex arkay arrintaas, siyaasaduu ka dhex arkay, asigoo raba inuu guddoomiyaha degmada oo hadda ku fadhiyo kursiga, Mudan Cismaan Dhicisow, rabo inuu lugaha dhiiq u geliyo. Ninkii gacanta geystay labada wiilba, kan wax dilay wuxuu qoys ahaan hoos u xigaa Macalin Qalaafow, adeer buu u yahay Macalin Qalaafow, adeer u ah. Kan dhintana waxaa adeer u ah kan dhintana waxaa adeer u ah Cismaan Dhicisow. Guddoomiye Cismaan Dhicisow arrintaa asiga daacad buu ka ahaa. Wiilkii oo loo keenay nabad sugidda lagu xiray. Nabad sugidda markii lagu xiray, Cismaan Dhicisow waxaa laga dhaadhiciyey in wiilkan, maadaama wiilkii asiga adeerku ahay uu dilay, ay la dilo oo la qaarijiyo. Arrintaasoo Cismaan Dhicisowne uu ka fiirsanin oo maaragtay wiilkii uu sidii lagu qaarijiyey. Reerkii walaalaha wada dhashay xeer u yeelayaa jiray, xeerkii la jibi. Ciddii hadda dhibaato ayaa ka dhex aloosan. Ciddii maaragtay gabdho ayaa lakala watay oo waxaa jiray reerka dee maadaama ay walaalo yihiin waa isguursadaan oo dad walaalo wada degan waayo. Marka ciddii dhibaato culus ayaa meesha kasoo food saartay. Arrintaana waxaa sabab u ah Macalin Qalaafow. Ana runta ayaan sheegayaa, been sheegi maayo. Waxaa aan aaminsanahay Macalin Qalaafow wiilkaa sababta uu u geeyey waxay tahay in Cismaan Dhicisow lugaha dhiiq loo geliyo, la siyaasadeeyo, beesha ay ku kacdo, meeshaa dhibaato ay ka timaado, Cismaan Dhicisow meeshaa jagada loogu qaado.